Kudaa tigsigu waa garacadiyo.
Tukolo asugu tagniyo tarexaya boorku yaa caruuro laami tago turdibi oo taabagala.
Caluulo laami tago turdibi oo taabagala. Tayinta halkaa ku daa tigsigu waa garacadiyo.
Tukolo asugu tagniyo tarexaya boorku yaa caruuro laami tago turdibi oo taabagala.
Caluulo laami tago turdibi oo taabagala.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan soo booqanno dekedda Garacad oo dhismaheedu meel aad u fiican uu marayo. Waxaan Ilaahay u mahad celinayaa inuu noo sahlay mashruucan weyn oo Soomaaliya qiimo badan ugu fadhiya, ummadda Soomaaliyeedna uu yahay mashruuc ay ka wada faa'iidaysanayso, dhaqaale abuur iyo fursado badanna uu abuuri doona, adduunka iyo Soomaaliyana isku xirkeeda qayb weyn ka qaadan doona. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada is abaabushay, ay ugu horeyso shirkadda Wadaagsin oo mashruucan hindisaheeda, fulinteeda iyo maaragtay isku dubaridkeedaba ka shaqaysay. Runtii shaqo aad u fiican baa qabateen, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu hormoodka u yahay, kaalintii maaragtay aadka u sarreysay oo taageerada dhanka farsamada, siyaasadda, dhaqaalaha intaba uu siiyey mashruucan. Maantana uu u noqday guushan maanta la helayna uu ahaa isagu maaragtay asaas. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa, madaxweyne, adiga iyo dowladda Puntland shaqada aad wanaagsan oo halkan aad ka qabateen. Maanta waxaan usoo booqday dekedda Garacad inaan anigu dhanka waddooyinka, maadaama hay'addeedu ka shaqeyso, inaan qiimeyno waddooyinka dekedda gala iyo kuwa ka baxa intaba. Laba wado baan hadda maaragtay noo muhiima inaan maaragtay la dhiso. Wadada koobaad waa waddada isku xirta Soomaaliya iyo Etoobiya oo international maaragtay waddo ah, waddo caalami ah oo laba dal isku xirisa. Waddadaasna waxay ka bilaabataa Garacad, Gaalkacyo iyo Goldogob. Daraasad baa lagu sameeyey oo hadda meel gabagabaa maraysa. Daraasaddaas waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan soo bandhigisteedu ay dhacdo bishan soo socota dhexdeeda, in lasoo bandhigo daraasaddan oo dhammaystiran oo kharashka ku baxayo waddadan, cabirkeeda iyo siday noqonayso. Waxaana wada shirkad khibrad arrimahaas u leh. Waxaan kale oo qiimeynay hadda si emergency ah meelaha u baahan in wax laga qabto si deg deg ah. Ilaa 100 kilomitir baan ogaanay hadda inay aad u dayacan tahay oo loo baahan in dayactir deg dega lagu sameeyo, oo hadda aan rabnaa dhowaan inaan bilowno. Ayadana waa soo kormeernay. Waddada labaad oo waddada isku xirta Garacad Garowe, iyadoo Jariiban ay marayso, waddadaasna hadda waxaan kasoo qaadnay shalay ama maalmahan waxaan kasoo aruurnay data ku saabsan meelaha ay waddada marayso, tuulooyinka ay marayso, goobaha ay marayso. Ayaduna waa noo gabagabo, dhawaan baan inaan soo bandhigno cabirkeeda iyo shaqadeeda intaba insha Allah. Wadada kale oo wadadan hadda Garowe isku xirta Garacad, waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo communitygu inay asaaskeeda iyo shaqadeeda hore ay bilaabaan, aan sii bilowno, adduunkana markaas aan qariimad ugu raadino. Ugu dambeyntii, shirkadda Wadaagsin waxaan kala shaqeyn doonaa iyo guud ahaan mashruucan dekadda Garacad wadooyinka oo hadda u ah phase-ka ugu muhiimsan oo ay geli doonto shaqadan, maadaama dekadii dhammaatay. Challenge ugu weyn oo hadda wuxuu noqon doonaa wadooyinka. Hay'adda wadooyinka injineeradeeda iyo farsamo yaqaanadeedu waxay diyaar u yihiin inay taageero buuxdo ka siiyaan dhinaca wadooyinka. Hawshaasaana u nimid bilowgeedii, isfahan ballaaran baana ka yeelanay maamulka Wadaagsin. Insha Allah wada shaqeyn fiican baana ka yeelan doonaa arrimahaas. Communityga sidoo kale waxaan rabnaa inay qayb ka noqdaan wadooyinka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.